Waxaan u baahanahay dhibaatadaada dad kula amba bixiya oo kula ogaada oo Habargidira oo ku raaca, hadday caafimaad tahay iyo hadday jiro tahay iyo hadday caruur tahay, kula ogaada. Mana ku aaminayna haddaa Habargidirnahay. We have choice in qof walbo Habargidira oo nasabana caawa halkaas soo koraa, lacagaan isku wada qoraynaa. Daahir Calasow halkaan joogo, one of them aanan nahay. Lacagta aad sheegato waa lagu baafgaraynaa, ama lawyer ha noqoto ama guri ha noqoto. Wixii qof cusleeyo tol ma cusleeyo, laakiin ina adeer inta lacag la aruuriyo in faraha inta lagugu shubo adiga bax lagu dhaho ma jiraysa dee. Serious, haddaa caafimaad qabta, annaga xaqayga qof stress qabaa uga eg tahay. Caqliyaa lay geliye, caqliyaa lay geliye, xeetaa aqli laisgelinayo, caqliga lagu gelinayo laftirkiisa stress. Aniba kelina stressa cunaa. Ani hadda ma waalanahay? Ani hadda ani ma waalanahay? So qof caadiya miihi? Kaniina stressa cunaa, waayo happy aa rabaa. Mar markaa shaqada kusoo waasho, gaalada iga waasho, caruurta iga waasho, hooyo keligeeda ahay, daruufihii jeexjeexan, kaniini war hana duubina naclaabiinku yaal. Waxa weeye waa cunaa abaayo, waana caafimaadkayga, cudurna ima haya, laakiin stress free ahay. Ma qaadanay kaniini stress free? Waa maya, soo maaha? Waayahay, qof ma noo ogosha Habargidir oo arrinkaaga wada oo qof la wadan kara ma noqone? Haddii lagu yidhaa qur-aanaa lagu saaraa, ma yeele? Haddii kaniini lagu guraayo, ma yeele? Hadalka caddeeniyo, haddii kalena buuqa naga daa.
Ooyinka aqliga ay ogaadeen, ay ku daba ay ku ordeen yaa aa adinkana u baahan tihiin waa.
Maxaa waaye aqliga? Maxaa waaye aqligaas? Aqliga magaciis?
Aqliga kan waa kan oo aabbo soo deestay oo ehel sugaayo oo qaraabo sugaysaa Minneapolis ku dayacan, aa cid caawinaysan lahayn, aniga ayagaa kamid noqonaa. Waana
Hadda maxaa laga qaban karaa in adeera? Maxaa laga qaban karaa? Kuwaasba dad baa dhalay.
Laakiin bilo xuno Sweden joogto qaysho aniga
Haa. Sax weye.
Ku dhahay.
Ma dalaq.
Yaa Sweden joogto.
Safiicu kaasha habreer ee bulshada. Haniye, haniye.
Waxa dheer loola aqliga ku carartay.
Nacam.
Dhimanayna waa aqliga.
Taleefonka gacanta ka qaad, haniye, taleefonka gacanta ka qaad.
Oo aniga
Taleefonka gacanta ka qaad, hani. Codkaagaa gaaban.
Ayagaana kamid noqonaya, ma fahanteen?
Haniye.
Sidaan Ilaahay fi dunya wal aakhira leemana arkaya, ani aragtidayda xataa lama arko.
Haniye.
Laakiin
Haniye, mi maqle?
Maba ahabo, maba ahabo aqliga in la igu inkiro.
Adi lacagta artidaa lagu siinaa, lagu yiri, waay amarka u diide? Waay aad tolkaaga u diide?
Ow, amar ma diidayo, laakiin waxaan ahayn laygama dhigi karo.
Maya, maba tiidaa lagu yiri. Haye, kaniinigaba diid, laakiin ma rabtaa tolkaa inaad raacdid, wixii lagugu amra aa yeeshid? Haddii qur-aan lagu saaro, haddii dhakhtar lagu geeyo, ma hogaansame?
Meeqa dhakhtaraa tegey?
Annaga midaan ku geynaynaa jirto oo tolku ku geynaya. Kaagi off tuur, waxa noloshaada dhan tuur. Adig maba isgo-aamisidbo, noloshana waa lagula fakanaa, intii laguu qaban karaa laguu qabanaa. Qof walba Habargidir lacaga qasabaa loogu qoraa caawa, wallaahi bilaa tallaahi, halkaasaa lasoo wada qoraa. Qof walba saddexdiisa magac iyo lacagta hadduu diraa. Laakiin ina adeer qasab ma kugu tahay annaga inta lacagta kuu gelino? Ilaah waadaa lagu ogolaanayo ubada irsaaq la-aan Allaha idhigo. Qof Habargidir intuu lacag gacanta kuu geliyo inuusan macsalaami ku dhahayn, ogolow tolka. Haddaad diidid, soo maahan ina adeer aday kuu taallaa, wax lagaa qaban karana ma jirto. Buuqana jooji, runta weli laguma sheegin. Caawa ogolow inaad tolkaa gacanta qabsato. Annaga waxa adiga ku dhibaayo waa 16,000 aa sheegaya, 20,000 waa isku qoraynaa.
Soo qabtaa Taasha.
Bay haddaad diidayna.
Taasha.
Hal mar WhatsAppka iga soo qabaan ku dhaa, WhatsAppka mii maqlaysaa?
Walaha buuqaan dhex galnay.
Aniga
Yeeri, buuqa iyo daraamada waa u baahannahay. Gabadhan Dairow, horta wixii dhaca maanta anaa daawanayay. Gabadha in loo dejiya leedahay waa run, aqliga lagu inkiraa, waxgelisaa lagu haaya, waa runteed hani. Waxaa haayana waxa waaye waa sixir. Gabadhan way sixiran tahay.
$1,500.
Gabadhan waxa haya waa sixir waaye oo dadka depressionka u malaynayaan. Depression ma haya, gabadhan way sixiran tahay, qurasaana u baahan tahay.
1,500 yaa ku siiyey habeen hore? 1,500 la siiyey, la soo qoray.
Daahiro iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. See tihiin? Fiican tihiin?
Haye.
Soy soya hadda ka dhawaajisa, waxaa raba inaan dhaho gabadhan nooca ay u dhaqmayso, it looks like inay sixran tahay. Sababta ay tahay, dadka depressionka qabo mana shaqaystaan long time, waa og tahay, fatigue ay noqdaan, way seexdaan, violence ay isku bedelaan. Midna ma ahan. Gabadhan inay qaadato optionka in Qur-aanka la saaro, vacation loo kaxeeyo, inay qaadato muhiim waaye. Hadday diidana, waxba anaga ma qabani karno. Ilaahay subxana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, awlaadeedana Ilaah ha u soo celiyo.
Isi saaray ani, two times aa isi saaray.
Ma annakaa ku saarayno? Why not? Annaka chance na sii, give us a chance.
Aa aadi karaa galab kasta meel cilaaj oo intaa aadi karaa oo free ah oo lacagna liiga rabin oo iska fadhiyo.
Maya, haliyay qofka meesha markii
Adinkana isfahankiina iyo aqligiina iska suga. Macsalaamo. Ha dhihinina been, ha iga sheeginina caawinaaday diidda, ha dhihinina. Ma fahamteen? Yaa been ha iga sheegina. Anigana Ilaahay i caawinaayo, adinkana aqligiina iska sugta iyo wixii Ilaahay caawinaad oo idinkaga soo qaada iska caawiya. Maxaa la dhahay, anigana waa iska baxay. Maxaa waaye, ma rabi naag inay igu dhegdhegto ee been iga sheegto qeyrkeeda.
Aniga waxaan ku weydiinaa aqliga aa ka hadlaysa, abaa caawine.
Haya, waa lagu Caawinaya.
Maxaa waa aqligaa ka hadlaysa? Annakaa ku caawinayn oo kula dhalanay. Qof weynaad tahay, si fiican inaa u hadashid. Aqligaan iyo waxaan aa ka hadlaysid, siil iyo waxaasaa ka sheekeynayna, siilkan kaa jeexanoo lagaaga taga waaye, ma iga ila hadashid aan ku caawine. Sidii qof weyn u hadal, walaalkaa ag fadhiisaaye ha ku caawiye. Aqli waaye iyo kanaa liigeliye hebel iyo waxaas iska daa. Anakaa biilkaan kaa bixinayno, gaarigaan anaa kuu suubinaayo. Si fiican u hadalno. Tol weyn oo Habar Gidiraa ka dhalatee, maxaa wacay tame? Waxaan aa sheegaysidna dadka kuma fahmayaan, moogta.
Maxamed iyo maamada oo qalmaho waxaa kal ku rabtiin iyo Maryam Xuseen iyo Cabdi Isaaq, yaa dadkaas aqligooda maho waxa loo dhimanaayo. Yaa dadkaas ani haddaa maanta dhinto iyo malihi, ma fahmino, duugitaan malihi, xaataa maanta xaqna malihi hadday dadkaas aan u dhinto madaxooda. Naagihii orday oo aqliga raadsadayna, yaa aqliga waa heleen waana baxeen. Wax iisoo noqdo hadda ma haayo, ma fahmino. Adinkana aqligiyaa saas ugu dhimanaysiin.
Idinka gabar oo miirkeeda jooga.
Ugu xidhan yahay PayPalkeeda. Walaalayaal, waxaad ku caawin kartaan inantan kelideed bay nooshasaad ula socotaanba, muddo badan way inala joogtaa. Dadka TikTok waxa weeyaan inala jooga ee inta badan soo gala, waxaa ku caawin kartaan wejigeedan meesha maanta waa taa soo fayday. Baahida waa laysku baahdaa, ka bixiya waxay u baahan tahay. Walaalayaal, yaan lagu xidhine. Waxaad u diri kartaan u dira maanta Hani. Waxaad ku caawin kartaan maanta Hani ku caawiya. Waa gabadhaad meesha ku aragtaan badani oo inta badan inala fadhida. Haddaynu meel kale ay inoo tegi weyday, meel kale qaban weyday, markay noo baahato way noo timaadaa. Daahir hore waa usoo garab qabtay, maantana waa kuu taaganya, wuu ku caawinaya. Adiga meesha saaran shaydaamada iska naar, walaalo. Gacan hoo iyo hiilba intaba waad haysataa, tolkaabaad maanta dhex joogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, midhkaama maqna. Qof la yaqaanaatay, qofaanu garanaynaatay, dhibkaaga anaga wuuna wada dhibaa kulligayo, waanu ka wada damqanaynaa dhibaatadaada. Maalinna kuma seexdo inaad dhibkaaga aan usoo jeedo. Waan ku arkaa, waan kula muraaqoonaa walaalo, waanad ku mahadsantay wanaagaagaad nagula joogtid. Waxyaalahaad ka sheekeynaysa dadka ku waraysanaya qaladkooda weeyaan. Waan arkaa. Caawi please, fadlan, yaan inantaa la isku tuurtuurin. Intiina og, intiina wax fahmi karaysa, please and please, wixii aad u fasixi kartaan Hani u fasaxa. Iyadoo faraxsan ha inaga tagto halkaa, iyadoo maanta ka caloolsan ha ka tagto qolkan, ha ka degto. Intaasaan uuna ku odhanayaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waaba laysakii tuurayaaba. Horta hore Hani culeysyo badanaa saaran. Shalay sheegtay, xalay sheegaysay, way ooyeysay, way rafaadsantahay gabadha. Lacagta kiridaa lagu leeyahay, baabuurkaa lagu leeyahay, caruurteeda markay arkaysaa la dhahay waa inay lacag dhiibtaa. 2da saacadood iyo 3da saacadood waa inay lacag ku aragtaa. Meesha annaga lacag la-aan ah ilmaha lagu arko, gabadhan lacagay dhiibtaa, shilina ma haysato. Xaloo dhanay ooyeysay, aan sasabeynay, maanta dhanay ooyeysay, heeray ma aragta boor intay qaadatay magac ku qoratay, ooyeysay, heeray ma aragta boor. Marka muhiimada ilmihii ka maqan ee kriis ee lacag la-aan haayo keliya hadda deemahan lagu leeyahay iyo guriga kelidiisa ee u baahan tahay ka dhiiba. Haddee tol iyo qaraabnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo jirto, intaas waa in guriga qaboowaa yimid, banaanka ma seexa karto.
Qaabkii loo hadli lahaana ma taqaano. Maxaa ka xanuun badan oolaadaada aa arkaysid labada saacadood lagu yiri lacag ka shub, shirkadaa keenaysaa la gabaraa saaka ani ii sheegtay. Waayo xala markay ii sheegayso hadyad inay u geynayso camal inay rabtaa u maleynaya, laakiin gabaraa waxay tiri markay ilmaha abaay arkayso ninka intii laga soo qaado ayada la tusaa saacadahaas ay la joogaan lacagaa gabadha laga rabaa ayay tiri. Gabaraa saaka qolkayga ka sheegaysay.
Maruna hani, arrinkaas maruna hani, lacaga carruurta ku saaraysaa.
Ani hadyadaa u maleynaya inay ay rabto gabaraa sheegto, ma fahanteen? Marka adduunkana walaalo lagu rabto gabaraa sheegto, ma fahanteen?
Warkaas baruna hani, run miya waxaas?
Oo dhibta loo sheegaa ma sharaxi karto, ma fahmaysid?
Hani, run miya?
Hadda lacag oo $6,000 waay lacagtaa u baahanahay oo iga bixinayo ilaa January inta ilmaha maxkamadda oo ay go-aanka gaarayso. 6,000 hadda haliisiya, laakiin hadda lawyerka u socdaa 5 o'clock, hadda 3:39, waa 4. Hadda waa baxa, hadda kaamirada waa xiraa, gaariga qaadanaa. Lawyerka wuu bedelay wixii, laakiin waa soo waan ogaanaa sababta uu u bedelay. Warqadii hore oo meeshii aan ku arki lahaa ilmaha.
Mala balansantahay dhaweydiin.
Shantaa balansana, laakiin lawyerka inaan fasaxaa rabaa. Lawyerka waa la fahmay already, lawyer aan haysan karaba maaho, fahmino.
Haddana ma lawyerka faragashanay?
Lawyerkaa faragashane.
Ha, lawyerka dhaaf.
Lawyer xushmad yeelo, gabdhaha Soomaaliyeedaan kamid ahay, sida gabdhahaas aa u xushmeynaysid oo boqorada
Hadda lawyerka aan faragashanin, adiga lawyerka maxaa ka taa? Lawyerka ciyaalkii ogyaha kiiskula socdaa wixii cusub koobi kow.
Anyway, lawyerka hadda waa u tagaa, laakiin wax yar oo isbedelaa dhacay. Isbedelkaas sababta u dhacaa weydiinaa. Maalin shalay wuu isoo wacay, last Friday isoo wuxuu igu dhahay meeshaa ilmaha ku arkaysa, meel alla meeshaa rabtid soo raadso aa ku aragtid. Marka meesha waxay igu dhaheen warqadda oo meesha
Hani, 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 su-aasha la weydiiyey ka jawaab. Ilmaha markaa arkaysid ma lacag baa lagaa qaadaa saacadaha arkaysaa lagu dhahay?
Dollar bishi.
Ka jawaab taas.
Saacaddii maxaa waaye $75, saacaddii kale maxaa waaye $75 iyo.